Oo xukuumadda Somaliland ka shaqeeya oo u tabaruca ummadiisa iyo dadkiisa midna toona ma jiro. Shicibka Somaliland iyaga ayaa cagahooga ku taagan, iyagaana wax ah, iyagaana wax bedeli kara, iyagaana wax diidi kara, iyagaana wax doodi kara. Laakiin hal shaqsi oo danta Somaliland ama shicibka Somaliland u dan ah, hal qof oo ka shaqeeya kuma jiro. Ha ka yaabin, nin walbaaba dantiisa iyo caqliyadiisa ayuu u shaqaystaa. Midba midka la keenay meeshaa yimaadaa ilaa intuu dhiigaysanayo ma hadlo. Marka wax danoo idinku jirta haba yaraatee ma jirto. Xaqiiqada marka laga hadlo, raashinka Somaliland la soo geliyo ma jirto hay'ad kantaroosha oo ka war haysa waxa soo galay dalka, inuu cudur yahay, inuu caafimaad yahay, cid sheegi kartaa ma jirto. Dawooyinka waddanka soo gala cid kontarooshaa ma jirto. Dhakhaatiirta waddanka jooga cid shahaadooyinkooga iyo waxyaabahooga ka war haysaa ma jirto. Markaa dad Ilaahay uun iska ilaashto oo nool oo dhiman waayo naf ka bixi weyday ku jirto uunbaa tihiin. Xaqiiqadu waa taa, walaalo, xaqiiqadu waa taa. Maanta hooyada hadday xanuunsato oo dakhtarka weyn geyso, shiliishka iyo maxaan ku dhaha cutubka lagu dhayayo adaa soo iibsanaya, walaalo, adigaa soo iibsanaya. Dowladda Somaliland ayaa wax u tartaa markaa? Waayo qofkay wax u tartaa? Askari qaran haddii uu ku dhaawacmo, dhakhtar bilaasha oo la geeyo male. Dhakhtar bilaasha oo la geeyo oo lagu daaweeyo male. Dadkiisa iyo tolkiisaa daweysanaya maalintuu askarigaasi soo dhaawacmo ama dhibaato soo gaadho. Xabaalo ciidanka Somaliland leeyihiin ma jirto oo xataa si bilaasha lagu aasi karo maalintuu dhinto ma jirto, ma lahan kayd male. Waa calooshooda u shaqaystayaal reer Somaliland. Madaxda xukuumadda Somaliland waa dad calooshooda u shaqaysta, dad shicibka u shaqeeya maaha, dad shicibka caawiya maaha, dad shicibka garab istaaga maaha. Irbad qodax qof kuuguma soo mudayo, qodax irbad kuuguma soo mudayo, xaaraan bay ka tahay. Marka waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland, idinkaa nool, idinkuna isku tashada, qabiil qabiilka iyo reerreerka ka baxa. Somaliland sidaad hawada u geyn lahaydeen falowgayga gala. Abti waa laydin soo dhex galay, waana laydinku dhex jiraayo, tafaaful baa saa idin dhex yaala. Maanta waxaana laydinku talagalay Somaliland in la burburiyo, dalkana in la burburiyo, ummadana la isku diro. Maxaan ku dhahday, loogu noqdo shalay halkii la taagnaa, in dib loogu noqdo. Maskaxdu waa shaqaysa markaa, qalbi maskaxdu waa inay shaqaysaa. Qofkii dalkiisa jecel, qarankiisa jecel, na hooyadaa iyo dhilaba hoose dhiladu dhashay hooyadeed ka siilka weynaytaa, naga tag, hana barana qaxbadiyo qaxbadiyo hore ka soo hadhay. Naclaa aabahaagii bukay cilaashka ahaa ku yaale dhila ee ciilani. Halkaad iila imanaysaa nayaa niic, naclaa nasabada hooyadaa ku yaale baalaya bugtaa, waad bugtaa. Hor dhakhaatiirta tagoo cilaashka tag, hooyadaa afka siila ka wase. Xagaad aniga iga dhex arkaysaa? Naa astaan baanu noo qaran baanu ku suntanno, qaran baanu ku guntanay. Naclaa hooyadaa ku yaale, xagaad nooga dhex arkaysaa reer dhan? Reerka Ilaahay baa naga dhigay, adeer macaan, Ilaahay baa naga dhigoo noo dooray. Sambalada hooyadaa wase, maanaan soo iibsan intaan dukaanka tagnaa anagu soo maanaan iibsan. Qarannimadana Ilaahay baa qalbigayaga ku shubay dee oo qani naga dhigay. Abbaagii qalbiga fuqaraa ka ah wase. Qarannimada Ilaahay baa annaga qalbigayaga ku shubay, adeer. Malaayiin aan malaayiinna ku bixino, codkayga ku bixino, raganimadeeda ku bixino, gobnimadeeda ku bixina. Abbaa maangaabada ka wase, naa naga leexadee, naga dababaxa.
Alright, I'm building a separation wall between the kitchen because we're gonna have all the
Jacaylkaygii.
Reer bay annaga naga dhex arkaysaa, annaguna qarannimaanu ka hadlaynaa. Nawaanu nahay reerka.
Aaway bibigii?
Chef station right here.
Koofiyadiisa.
So much wood and so much metal saved up. This is
Jacaylkayga.
I've ever been.
Qaadan maayo qalbigay daadee.
Iminka us.
Qaadan maayo, waxaasoo miidhan baa afka kula soo gelayo, niic kula soo doonanaya ya.
Kan waa kii Axlaam.
Niic bay kula soo doonanayaan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Happy Meal ma jiro. Kan waa kii Axlaam. Kan waa kii Black Cheese-ka.
Maxaan ugu jawaabi waayey? Maxaan ugu jawaabi waayey? Naag xanuunsanayso halkan inta soo fadhiista aniga reer iga dhex arkaysa.
Waa
Xaqiiqatan shicibkana weji la soo hor istaaga, qalbiga iyo shakhsiyadda yihiina ay tahay madow. Anaa runta idiin sheegayay, anaa indhahayga kusoo arkay qalbi. Somaliland meydka u dambeeyaa layidhi kii la sii siday. Dadka iyo shacabkuba han bay leeyihiin, laakiin xukuumadda Somaliland waa calooshooda u shaqaystayaal keliyaata bes, wax kaloo qabtaan ma jirto.
Walaa mid hore walaa mid dambe, cidna shicibka waxba umay tarin, cidna uma tari doonto. Run baan kuu sheegayaa, qof kastaa muruqiisu maalaayo, dhididkiisu cunaa. Qof kastoo muwaadinoo reer Somaliland, dowladda Somaliland cidna biil ma siiso. Agoon.